Today is a happy day. We want to celebrate you guys. Let's quiet down, inshallah. Now that it's quiet, let's start again. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, the girls were louder. We're going to go ahead and start, inshallah. We were supposed to start at 9:30, but we were waiting for the students and parents. We apologize for that. Before we start, we have this thing we do at Ibn Taymiyyah. We start with Quran, inshallah. We're going to go ahead and call Saeed Noor.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا dhammaan xuduurka iyo dadka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, culummada nagala soo qayb gashay xafladda, principalka macadka Sheekh Cabdallah Sancaani, imaamka masjidka Doctor Sheekh Mukhtaar, sheekheenna qaariga ah Sheekh Caamir Ibraahim, waalidiinta sharafta leh ilmaha dhashay dhammaantood, for all parents, ardadeenna maasha Allah oo dhammaan waxaa weeyaan aan u rajaynayno guul iyo horumar, especially ardada maantay graduationka leh oo hingaadda iyo qur-aanka isugu jira. Dhammaantiin xuduurka qof walba mansabkiisa ayaan waxaa weeyaan kusoo dhaweynaynaa kuna salaamaynaa. Macallimiinta dugsiga oo runtii ardadan dadaalka geliyey oo qur-aankooda iyo waxbaridooda har iyo hameen u taagan, ama hingaad ha noqdeen ama qur-aan ha noqdeen ama Islamic studies ha noqdo, dhammaan waan u mahad celinhayaa. Waxaan u mahad celinhayaa cid walba oo xafladda iyo quruxdeeda qayb ka ahayd, oy ugu horreeyaan macallimiinta dugsiga dhiga, waalidiinta oo qayb libaax le ka qaatay giftiyada iyo ardada waxa la siinahayo, qaybta dugsiga iyo office-ka oo qayb ka ahaa waxaa weeyaan giftiga la bixinhayo. Dhammaan waan idiin mahad celinhayaa. Thank you all, jazaakum Allahu khayran. Tacaawunkaas iyo cooperationkaas iyo waxa weeyaan ka qaybgalka aad ka qayb gasheen xafladda iyo qurxinteeda oo ku mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas kadib, maanta insha Allahu tacaala waxaan u fadhina waa graduationka ilmaheenna hingaadda iyo qur-aanka. Waxaan haysanaa oo maanta jooga ardada graduationka 81 arday oo 60 ka mid ah, 60 of them from hingaad ay macnaha waxa weeyaan dhammeeyeen oo ka imaadeen oo qur-aanka u gudbeen. Qaarkoodna wayba bilaabeen oo way ku jiraan oo xafladda qabashadeeda ka hor bay qur-aanka bilaabeen, qaarna hadda ay cusub yihiin oo bilaabahayaan. 60 ka mid ah marka waa hingaadda weeyaan. 60gaas waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Wiilasha ayaa badan oo waxa weeyaan 39 waa boys wey, gabdhaha waxa weeyaan 23. Graduation qaybta waxa weeyaan waxaan ka hadlaya hingaadda. Qur-aanka Waxaan haysanaa 20 students, 12 ka mid ah waxa weeyaan waa gabdhaha weeye, gabdhaha dhameeyey Qur-aanka oo maanta fadhiya, 12 gabdhood weeye. Sidoo kale wiilasha siddeed wiil ayaa iyagana Qur-aanka noo dhammaysay, alxamdu lilaah. Ilmahaas oo 81-da ah weeye waxaan maantay idinku yeernay oo nagala soo qayb gasheen inaan dhiiri gelinno, u ducayno, waxa weeyaan farxadda aan la qaybsanno, insha Allahu tacaala. Runtii wax ka weyn male inaan farxadda noocaan oo kale ah ilmaheenna aan tusno oo si fiican loo dhiirigeliyo. Dugsiga guud ahaan runtii sida intuu yahay iyo capacity-ga sida caadiga ah uu qaadi karo iyo waxa hadda uu hayo oo arday ah, runtii way kala badan tahay. Arday waxaa dhigatay dugsiga 450 kor u dhaafaysa. Macallimiin waxaa joogta ilaa 15 macallin iyo ilaa shan assistant ah baa dugsiga dhiga. Office-ka ayaa laga shaqeeyaa, ilaa saddex qof ay ka shaqayso. Waa garan kartaa marka, waa very huge weeye in macnaha waxa weeyaan hawsha intaa la-eg lagu qabtay space yar oo intaan la-eg, capacity-giisu aada u yaryahay. Marka Ilaahay baa mahaddaas leh, uma dadaalka la bixinahayo ayay qayb ka tahay. Waxaan jecelnahay marka dhammaantiin, insha Allahu tacaala, inaad qayb ka noqotaan horumarka dugsiga, ilmaheenna sidaan u dhiirigelin lahayn, wixii naga dhima sidii aan u dhammaystiri lahayn, dulduleelada iyo waxyaalaha jira sidii aan mar walba isu sixi lahayn oo si wanaagsan oo xigmad ah waxa weeyaan loogu sixi lahaa. Ardada maanta graduaynaysa ama macnaha waxaweyaan graduationkoodu maanta yahay, waxaan leeyahay maasha Allah, you did good job, congratulations and keep going, insha Allahu tacaala. First step ayaad qaadeen oo goalkii koowaad ayaan maanta samaynay, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u baahan nahay, we need to work hard to forward and to finish the Quran, to memorizing the Quran. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha guulaysiiyo noloshooda iyo waxa weeyaan Qur-aankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdoodaban intaba Allah u xifdiyo. Xafladda insha Allahu tacaala waxaan aada isugu dayaynaa inaanaan aada u badin, waa soo koobay. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga intaas weeye. Qaybaha dambena culummada iyo waxaa ka qayb qaadan doonta waalidka, insha Allahu tacaala, iyo ilmaheenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Our next speech or speaker is our guest of honor, our Sheikh and our Imam, Sheikh Mukhtar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم، تبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله صباحكم. Ilaahay baa mahad iska leh, لله الحمد من قبل ومن بعد. Marka ugu horeysa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka madrasada, Sheekh Cabdiweli, jazaahu Allahu khayran, oo aada iyo aad waxaa weeye masaajidka iyo ardada iyo xafladdanba waxaa weeye usoo abaabulay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale macallimiinta, iyagana waxaa weeye sharafta leh, gabdhaha iyo wiilashaba, iyagana kaalin weyn ku leh iskudubaridka xafladdan iyo ardada waxbarashadeeda intaba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa waalidka qiimaha leh oo iyagana garab iyo gaashaanka u ahaa macallimiinta mar walba, ardada waxaa weeye Qur-aanka baratay iyo dadka xuduurka oo yimid ka soo qayb galay, dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashii. Waxaynu ugu filan kelmaddaa sheekhu jeediyey. Hadal badan waxba waxaa weeye ma tarayo. Muhiimaddu waxa weeye oo keliya quruxdaas iyo wanaaggaas aad arkaysaan waxay ku timid iskaashi, inaan iskaashanno, haddaan nahay waalidka, haddaan nahay waxaa weeye idaarada iyo maamulka masjidka, haddaan nahay macallimiinta, haddaan nahay waxaa weeye culimmada intaba, inaynu iskaashanno iyo ardada. Taasaynu ku gaari karnaa guusha aynu arkayno. Maalinba maalin ka dambaysa dugsigu ama iskuulka waxaa weeye masjidka wuu sii waxaa weeye tadawurayaa. Maalinba tallaaba ayaynu waxaa weeye qaadaynaa. Maraaxil fara badan baynu soo marnay, culimo kala duwan baa waxaa weye soo bedbedelay. Maantana meeshii ugu fiicneyd baan maraynaa, berrina inaan kasii fiicnaana ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhanna wuxuu ku yimid iskaashiga aan iskaashanayno. Masaajidkan Ibnu Taymiya wuxuu ka mid yahay masaajidda waxaa weeye ugu wax soo saarka badan Ardada ugu fara badan North America waxa weeye ka soo baxaan oo ay ka qalanjibiyaan mar walba. Taasina waxaa iskale fadligeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma dadaalka macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iskaashanaya. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum wakahara Allahu amhaalakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الصلاة على النبي والصلاة على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent. All of them were honored. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'aib, Musa, Harun, Dhul-Kifli, Dawood, Sulaiman, Ilyas, Al-Yasa'a, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. نور قلوبنا يا الله كقلب رسولك يا الله. نور قلوبنا يا الله كقلب رسولك يا الله. الصلاة على النبي والصلاة على الرسول والأنبياء المرسلين كلهم مكرمون. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent. All of them were honored. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Shu'aib, Musa, Harun, Dhul-Kifli, Dawood, Sulaiman, Ilyas, Al-Yasa'a, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. نور قلوبنا يا الله كقلب رسولك يا الله. نور قلوبنا يا الله كقلب رسولك يا الله.
Assalamu alaikum. We are Macalin Maryam students. We are going to be doing our Islamic studies on how to do wudu. Start.
To perform ablution, to perform ablution, you must first have intention in your heart without saying it by your tongue. Use the miswak, use the miswak to purify or cleanse the mouth and teeth. Start by saying Bismillah, in the name of Allah. غسل الكفين، غسل الكفين إلى الرسغين ثلاث مرات، ثلاث مرات. Wash both hands, wash both hands completely, completely up to the wrist, up to the wrist, with rubbing between the fingers three times, three times. التمضمض ثلاث مرات، ثلاث مرات. Rinsing the غسل الوجه كاملا كاملا ثلاث مرات، ثلاث مرات. Wash the face, wash the face completely, completely, three times, three times. غسل اليدين، غسل اليدين إلى المرفقين ثلاث مرات، ثلاث مرات. Wash your right arm and your left arm up to the elbow three times, three times. مسح الرأس مع الأذنين مرة واحدة، مرة واحدة. Wipe your hand, wipe your hand with your ears, with your ears. One time, one time. غسل اليدين، غسل الرجلين إلى الكعبين ثلاث مرات، ثلاث مرات. نقول فراغ من الوضوء، نقول بعد فراغ من الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بعد
اللهم اجعلني، اللهم اجعلني من التوابين، من التوابين، ومن المتطهرين، ومن المتطهرين. I bear witness, I bear witness that no one has the right to be worshipped except Allah, except Allah, who has no partner, who has no partner. And I testify, and I testify that Muhammad is the slave and messenger. Oh Allah, oh Allah, make me among those, make me among those who repent, who repent, and make me among those, make me among those who remain, who remain clean and pure, pure and clean.
Thanks to the teachers and students for that beautiful anasheed and on the nasheed for Islamic studies on how to make wudu. Now we'll go to the students reading and Q&A session, inshallah. We'll go to the students that are reading Q&A sessions. All the students that are reading, come up, inshallah.
Arday yar oo kooban oo hingaada ardadii dhammaystay ah baan rabnaa insha Allahu tacaala readingkooda inaad nala aragtaan. Mustafa, inta imo, inta imo. Marka wax yar insha Allahu tacaala. Open any pages of the kitab.
لقد نش wait, wait. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Thank you, Mustafa. Go back. Jazaak Allah khair. Baarak Allah fiik. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u yeero Jamiila, Jamiila Jaamac, Jamiila. Open. Ardada hingaada dhamaysay weeye ardadan furada. Open the kitaab. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay qaar baa Qur-aanka hadda dhow bilaabay, qaarna wax yar bay hadda ay waxa way hadda bilaabahayaan.
Jamiila saad aragtaan way yar tahay da'deeda, maasha Allah. You open this. Okay. Read from here, there, yeah?
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ما شاء الله, enough. ما شاء الله, جزاك الله خير. Go back. بارك الله فيك. And Zain, where is Zain? Zain Muhammad. And ilmaha idin doonayna kuwii ugu yaryaraa weeye. Marka qur-aankooda iyo akhriskoodana waa aragtaan, Allah barakeeyo. Adeer, open the kitaab. Safar hasaan jira adeer. Haye, ismac soo gedi any suura saa soo gedi xoog first niyo. Okay, waxaa akhridaa bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله
عن سبيل الله.
سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا وما آمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر
كفر عنهم
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ما شاء الله. Thank you, other. Go back to sit. ما شاء الله. جزاكم الله خير. And Mucaad Muhammad. Hi, Muhammad. Inta istaag, meel furma. Open the kitab. Soo istaag wax yar. Ah. Okay, you open here? No, this is the same page. أيوة، صح.
ولقد أرسلنا من قبلك رسولا إلى قومه فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وإن كانوا من قبل أن يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Thank you, maasha Allah. Okay, waan ka gudbaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudbahayaa, saaad arkaysaan, ardada waa ardadii hingaada dhammaysay. Ardada Qur-aanka dhammaysay ilaa 20 arday weeye, saan idiin sheegay, 12 iyo 8, 12 gabdhaah iyo 8 wiilala. Marka hal wiil oo ka mid ah waan jeclaan lahaa inuu akhriyo Qur-aanka intaan loo gelin bandiga kale. Axmed.
لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم.
Thank you, maasha Allah. Axmed awa.
Just to say that in English, what Sheikh Abdullah said, his name is Ahmed Abdi. He's a graduate from Ibn Taymiyyah Madrasa. He finished the Quran, Ibn Taymiyyah. Go ahead.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazakallahu khairan. Our young student Ahmed Abdi, finally a graduate. Thank you for that beautiful recitation. Our next speaker is our Sheikh, Sheikh Amir Arqari, Imam Alin, Sheikh Amir Ibrahim.
ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. Ardayda sharafta badan ee qalinjibisay, Ilaahay subxaana wa tacaala stepka ay qaadeen mid barakaysan Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waddadaas ay lugta saareen iyo stepka ay qaadeen in ay noqoto tii ay ku guulaysan lahaayeen ee adduunkooda iyo diintoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajin lahaa. Dhammaan waalidiinta intaa kusoo dhibtoonaysay ee wakhtiga badan geliyey, kharashka geliyey, iyagana uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo waxa ay doonayaan iyo hadafka iyo goolka ay ka leeyihiin carruurtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan oo dhib yar Allaha ku gaarsiiyo. Macallimiinta intaa usoo dhibtootay oo hawsha quruxda badan ee arkaysaan ka qayb qaadatay ee soo gaarsiisayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cilmigooda iyo caqligooda.
Iyo juhdigoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaan u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay. Runtii positionka hadal kama furno, waqti badanna waa la fadhiyey. Waxa uun rabaa inaan insha Allahu ku soo gabagabeeye Nabiga sal alla alay xadiidkiisa uu lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan dadka Qur'aanka ma aragtay barta oo iyaga baranaya, daryeelaya iyo oo barayana dadka. Khayrka isaga ah qofka wuu la soconayaa noloshiisa oo dhan, maxaa yeelay waxa uu ku howlan yahay wixii ugu khayrka badnaa oo ah kalaamu rabbina jala jalaaluh. Hadalka Ilaahay ayuu qofka ku howlan yahay oo uu baranayaa ama uu ku caawinayaa qof baranaya. Khayrka marka qofka wuu waxaa weeye daris buu leeyahay noloshiisa iyo markuu dhinto kadib ilaa iyo destinationka ugu dambeeya oo ah jannada Allah subxaana wa tacaala uu ka galay, wuu la soconaya. Qofka baraya, kan baranaya, kii uu kaalmaynayey, waxyaabahaasoo dhan waa wax marka la rabo qofka muslimka inuu niyadda aada u geliyo oo uu niyaddiisa wanaajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku guulaynayaa qofka niyaddiisa wanaajiyo oo khayrka inuu helo ay niyaddiisa tahay. Marka caruurteenna, ardaydeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay Qur'aanka u fududeeyo, diinta iyo barashadeeda Allah u sahlo, kuwa ku camalfalo oo ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Macallimiinta iyo wax soo saarkooda iyo qaabkaas ugu sahlan, kolley majaalis badan oo iyaga ay leeyihiin baan insha Allahu baan kaga niqaashi doonaa, laakiin waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa qaabka wanaagsan ay usoo diyaariyeen. Aad jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib waxaa mahad iskale runtii culummada, maamulka, macallimiinta masjidka, Allaha barakeeyo, oo mar walba u taagan siday communitygooda waxay awoodaan oo wanaag ah oo diintoodii ah u bari lahaayeen. Kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinta runtii oo bacd Allahi Ilahay uu sabab uga dhigay awlaaddan Ilahay uu siiyey, Ilaahayna uu fahamsiiyey in runtii ay ku dadaalaan oo masaajidka la keenaan oo madrasadii la daba joogaan oo Qur-aanka ay baraan oo diinta ay baraan. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa runtii hooyooyinka oo runtii aad iyo aad u dadaala, Allah barakeeyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ardada yar iyo weynba, qaarkood aan dareemayo maanta inay Qur-aanka xataa laba jeer dhameeyeen. Laakiin still, if you finish the Quran one time or two times, it's not enough. You have to finish three times, four times, six, five times, six times, seven times, until you memorize all the Quran, inshallah ta'ala. Also, you take the first step. The old scholars, when the students come to the Sheikh and he say, "Please learn me the tafsir or fiqh or tafsir," the first question he said, "Do you memorize the Quran?" He doesn't say, "Do you finish the Quran?" But the Sheikh say, "Do you memorize the Quran?" If he say yes, he will start it. If he say no, he say, "Go back to the masjid or to the madrasa and memorize the Quran, inshallah." Taas waxaan ka wadaa waalidiinta, Allaha barakeeyo, barakeeyo, waa dadaasheen macnaha. Laakiin ardadeennu in badan waxay fahamsan yihiin Qur-aanka mar hadday dhammeeyaan diin u dhiman inaysan jirin, cilmi u dhiman inuusan jirin, khalaas. Xitaa qaarkood masaajiddaa lagu kari waayaa, madaaristaa lagu kari waayaa. Marka waxaan u baahannahay xikmad inaynu adeegsanno, annagoo og meeshaan ku noolnahay, qaabka loo nool yahay, dhibaatada lagu jiro, waxay ku dhex jiraan, haddana inaynu intaan awoodi karno aan isku dayno inaan fahamsiino in halkaas diintii looga harin, oo qofka muslimkaa loo baahan yahay everyday inuu akhriyo Qur-aanka maalin walba soo maraysa. Waalidka laftooda inay tusaan awlaadda inay Qur-aanku muhiim yahay oo ayaga laftooda guriga lagu akhriyo, waalidka uu guriga ku akhristo Qur-aanka, asagoo xataa masaajidkiisa ku akhrisan kara mararka qaar oo soo ku akhriya, haddana inuu gurigii laga dhex arko Qur-aankii iyo barakadiisii. Macallimiinta aadka u dadaalaysa runtii hawshay hayaan waan fahmaynaa. In badan baan macallinimo ku dhex jirnay ilaa saa usoo qangaarin ilaa hadda ah. Waxay mudan yihiin runtii si gooni ah in loogu mahad celiyo juhuudda ay ku jiraan. Laakiin xadiisku sheekha noo soo qaaday, Sheekh Camar, baa ku filanoo "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama", kaasa ammaan ugu filan. Sidoo kale ayadda Qur'aanka ahayd, "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm", cilmigaas Ilaahay uu siiyey macallinkan ee Qur'aanka ah inuu ummaddiisa u gudbiyo yaa wanaag oo dhan Ilaahay u aqbale ugu filan, taas inuu xisaabsadaana ugu filan. Waalidkana haddaa waalidkan maanta Qur'aan xifidsiiso oo diinta Ilaahay aad barto oo uu ku dhaqmo, Waman yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, siduu Rasulka sal ll slam u yidhi weeyaan, Ilahay diintiisa uu fahamsiiyo, waa guul aad gaartay adduun iyo aakharaba. Marka aan dadaalno, watacaawanuu cala albiri wattaqwa waysu Alla uu yidhi, aan gacmaha isqabsanno, taasaynu horumar ku samayn karnaa. Maamul keligii wax ma qaban karo, macallin keligii wax ma qaban karo, waalid keligii wax ma qaban karo, arday keligii wax ma qabsan karo, laakiin gacmo iskaashaday ayay guushu ka dhex dhalataa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Jazakallah khair to our director of Ma'had Education. For the parents who don't speak Somali, I'll go ahead and touch on what Sheikh Abdullahi said. He said he emphasized on the parents to don't let only your students or your child read the Quran. Be a part of that, partake in that. Also, read the Quran with them, inshallah. Read it at home with them. Don't only read it at the masjid. When you see them at home, opening the kitab, sit next to them. Also, partake in reading with the Quran. He said from hadith, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. He said the Prophet ﷺ said, among the best of you are those who learn the Quran and then teach it. So he emphasized, he gave advice and nasiha to the parents who don't speak Somali. He said, and to the parents who do speak Somali, he said, when you're at home and you tell your child to go read the Quran, don't just sit there. Make sure you're next to them and open the kitab and read as well. Jazakallahu khair for that beautiful advice. Now I'll give the mic to our Sheikh, Sheikh Abduli. Our next speaker is a parent. Like Sheikh Abdullahi, I mean Sheikh Abduli said, the parent's name is Mama Fatima Hassan. So dawa inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u naqayaa dhammaan macallimiintii, maamulkii iskugu soo wacay dadkan, macallimiinteenna aadka iyo aadka u wanaagsan oo ilmaheena wax noo baro ayaan u mahad celinaynaa. Taas kadib, waxaan ahay waalidiinta meeshaan ilmahooda u joogaan, dhowr ilmaa ii joogo. Waa garanayaa saac dugsiyadii iskuullada markay ilmaha naga soo aadaan, waqtiyo yar bay la joogaan. Inta ay nala joogaan dhibka laga marayo ilmaha waalidka unbaa garanayo. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintaas nala garab taagan. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo ilmaheena wax barayo. Aas waalid ahaan waxaan codsi kasoo u gudbinayaa macallimiinta. Arday kala duwan ayaa jirto, arday kala duwan ayaa jirto. Ardayda markii wax la barayo, especially dadkan qurbaha ku koray iyo ilmihii waddanka ku koray, waa kala duwan yihiin. Ani haddaan iska soo qaado, waxaan odhan karaa dadka meeshaan ku koraan ahay. Anxiety badan bay ilmaha qabaan qaarkood, weliba gabdhaheenna yaryar, ilmaha yaryar oo dugsiga dhigto. Ilmo iska aamusanaa jiro, macallimiinta ka baqa, casharkii ay baran lahaayeen ayagoo casharkii ama qur'aankii ay yaqaanaan baqdin ay u geynayso inay qur'aankii ka soo baxaan. Ama ilmo wax tabanayaa jiro oo rabo in lala sheekaysto, aan laga bajinin. Ilmo badanoo waxaad arkaysaa inay wax sheegtaan rabo, handala baqayo inay macallimiinta wax u sheegtaan, waalidkii qaarkood ay wax inay u sheegaan ay ka baqayaan. Waxaan ku baraarujin lahaa macallimiinta iyo waalidiinta sharafta leh oo meeshaan iskugu imaaday, ilmahaaga hadday aamusan yihiin ma aha in ay wax la aamusan yihiin. Waxay rabaan in laga soo saaro oo lala hadlo, lala sheekaysto, saaxiib lala noqdo. Mararka qaarkood ilmaheena waxaa dhacayso ayagoo dhibaato iskuulkii ama dugsigii ama wax ka qabo inayna kuu sheegan karin, waalidkiina uu leeyahay, "Maxaad qur-aanka ooga soo bixi la'dahay? Maxaa casharka ooga soo bixi la'dahay?" Focuska qur-aanka aan saarno, way fiican tahay, diinta aan saarno, ilmaheennana inaan la sheekaysano oon wax u sheegno oon la fareengarayno. Weliba macallimiinteenna iyo dadkeena culimidiinka ee wax bartay inay ilmaha kale yaqaanaan, cunuga rabo inuu wax la weydiiyo iyo cunuga kale ay kala bartaan. Dhallinyarada maanta joogta ee qurbaha ku kortay wax ma sheegtaan, waa la aamusaan. Waddankii wax waa iska sheegan jirnay, laakiin waddankan wax kuma sheeganno. Dhibaatooyin badan bay qabaan youthka maanta meeshaan joogo, la rabo inay macallimiintii iyo iska kaashtaan iyo waalidiinta. Marka haddii Ilaahay idmo, taas ayaan kusoo baraarujinayaa. Caruurta qaar baa waxaad arkaysaa casharka ka soo bixi waaye oo casharkii dugsiga kula soo caawin, waalidkii caawin lahaa inaysan aqoon baaba laga yaabaaba, aysan qur-aan baranin, hooyadii inaysan aqoonin. Cunugeeda way jeceshahay, waa la soo dadaalaysaa, way la keenaysaa, laakiin Macallimiinta ayagoo dhiban ayaa haddana waxaan ka codsanaynaa, waalidiintu isku mid ma aha, in ay naga caawiyaan dhanka Qur-aanka in loogu celceliyo cunuga yara liita, inay yacni hadday waqti gelin karaan ay ugu celcelin karaan, waalidkiis gees oo la fadhiisan karaan ay suubiyaan. Waqti yar baan macalimadda igu invite garaysay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiin.
The parent, Jazakallah khair, Mama Fatima Hassan, aad u mahadsan tahay. She said for the parents to know the inside and out of their children, their child, to know what they're going through. Some kids, they're unable to speak. Some kids have learning disabilities. To go ahead and try to talk to them and notice that early on, inshallah. We'll go ahead and move on. We have our last speaker before our closing ceremony, before the graduation gifts. So be patient with us, inshallah. I still hear some noise from this side, from the boys. I know every single one over here. If you don't want me to call your name, stay quiet, okay? Okay, our next speaker is from the parents, from the guys' side, our coach, Abdulfatah Fari.
Rabbi yasir wa acin. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Ka bacdi waxaan u mahad celinaya dadkii xafladdan soo agaasimay, macallimiinta leh, maamulka leh masaajidka, culimmada iyo waalidiintii ka qayb qaatay. Kulligiin waa mahadsantihiin. Runtii dadka hadalka badan ma ihi, waa laigu kadiyey, raalli ahaada. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo markaskan iyo masaajidkan iyo madarasadiisa iyo aqoonta ka socota. Runtii waxay u caddahay sida qoraxda oo kale. Waxaan ognahay masaajidkaanu inuu soo tarbiyeeyey oo soo saaray dad maantay wiilal iyo gabdho leh oo qaar dhakhaatiir yihiin, oo qaar nurse yihiin, oo qaar injineero yihiin, oo bulshada community-ga iyo ma garanaysaa waddankan aan joogno meelo fiican ka galay, oo qaar culummo yihiin. Intaasna waxaa lagu soo gaaray waa maamulka masaajidka, macallimiinta iyo waalidiinta oo garbaha haysta oo macnihii si fiican u wada shaqogalay. Waxaan rabnaa marka arrintaas ayada ah in la sii wado oo ma garanaysaa hore loo dhaqaajiyo. Wax hadda dhib ah oon wanaag ahayn oo maanta annaga waalidka masaajidka u haynana ma jiraan, waana arrin aad iyo aad u qurux badan. Ilmaha yararka arkaysa waxaan usoo joognay kuwo maanteeto magaalada ama culummo ka ah ama aqoon-yahano ka ah ama ganacsato ka ah oo sida kuwan yararka ay u fadhiyaan age-kooda la eg ama u dhow oo saanoo kale usoo fadhiyey. Waana diiwaan gashan tahay, taariikhda waa lagu laaban karaa. Marka masaajidkan Allaha barakeeyo, culimmadiisa Allaha barakeeyo, maamulkiisa Allaha barakeeyo, wanaajiyo. Waalidiintana dadaalka ay soo galeen waxaa weeye ayaguna Ilaahay ha barakeeyo, awlaaddana Allah noo xifdiyo. Shaqo fiican baa socoto. Muhiimaddu waxaa waaye in la dardargeliyo oon laga caajisin, sida culimmadu sheegtay. Qur-aanka oo la barto iyo diinta oo la barto wanaaggay leedahay waa aragnay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahayna abuurayna kitaab iyo diin buu noo soo dejiyey. Dad howtal hamagahoo indhala nagalama dhigin, islaamnimaana la siiyey, kitaab baana la siiyey. Inaan marka kitaabkanaga baranno oo diintanada baranno oo carruurtanada ku tarbiyeyno waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Marka Qur-aanka aad fiiriso, taariikhaha uu ka hadlo waxaa ka mid ah ambiyadu inay dhihi jireen carruurtooda, "War anigu markaan dhinto oo aan adduunkan ka tago, gadaashay maxaad caabudaysaan?" Waalidka marka waxaa looga baahan yahay inuu qaato, ma garanaysa, xigmadda ah ilmihiisa inuu weydiiyo, uu dhaho, "Anigu markaan adduunkan ka tago, maxaad gadaashay caabudi doontaa?" Leanna maxaa yeelay waxaan joognaa badweyn aad u weyn oo caqiidooyin kala duwan leh, oo dad qaar ayba atheist yihiin oo Ilaahay ayna aaminsanayn, qaarna diimo ay dhaqan bedeleen ay haystaan. Marka Diinta keliya oo Ilaahay ogol yahayna waa diinta Islaamka. Tii nagula soo tarbiyeeyey aan rabno carruurtana inaan ku tarbiyeyno, aan ma garanaysaay guntiga dhiisha isaga dhigno sidaan uga tegi lahayn dad caqiide leh oo Islaam ah oo ummadahay la joogaanna ka dhex muuqda, waxna tara, ayaguna lafahooda wax istara. Qaar culummada ka mida markay ka hadlaayaan nolosha waxay dhahaan qofka bini aadanka ah marka inta la tarbiyeeyo, Ilaahiisa lagu xiro oo Ilaahay la baro, qofka adduunyadiisa asaa la soo baxaya. Adduunyaduna maba dhib badnaba. Qofka adduunyadiisa asagaa samaysanaya, asagaa garanaya, because Ilaahay baaba ku hadeeyeyba oo keenay adduunkan inuu, ma garanaysaa, qofka uu adduunkan ka shaqaysto oo nolosha adduunka la soo baxo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka iyo Allihii abuuray in laysku xiro. Culimmadii waa noo diyaar. Annaga ka waalid ahaan waxaa nagala rabaa ilmuhu intay guriga nala joogaan in aan, ma garanaysaa, muraajaco la samayno, la fadhiisanno, waraysanno, ma garanaysaa, macallinka iyo waalidka aynan gaab yeelan, aysan wax, ma garanaysa, kala fogaanshaha aysan dhicin, oo ilmaha macallinka u dhigaayo Qur-aanka iyo midka macadka u dhigaaya inay labadaba la xiriiraan. Xoogaa annaga raggaa waana la dhaliilaa oo waxaa la yidhaahdaa waddadaasay saaran yihiin ama shaqooyin bay ku mashquulsan yihiin. Waa sax, haddee hawshaan waa adag tahay waddankan lagu haayo. Marka annaga aan, ma garanaysaa, aan irsaaqadii dalabno oon baxno, dee gabdho wan wanaagsan oo hooyooyin wanaagsan baan leenahay, ayagaa dhabarka u xirtay, ayagaa, ma garanaysaa, shaqadaas aad iyo aad u qabta, wayna ku ammaanan yihiin runtii. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha idin wada barakeeyo, masjidkanaga iyo markaskanagana Allaha barakeeyo. Warkan inaan sii dheereeyo ma rabo. Waa mahadsantihiin, waqtigaan ugu dheeraaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakallah khair to one of our parents, Sheikh Abdel Fattah. We're finally here. We finished under an hour, I mean close to an hour. We are at our closing. So inshallah, we would like everyone to be quiet. Before I hand over the mic to our principal, Sheikh Abduli, I just want to let you guys know the masjid now has social media. We have a girls page, IT Sisters, and then we have the boys page, it.masjid. We also have a Facebook channel. We have a masjid app. If you want to know what's going on inside the masjid, we now have social media. We would like for you guys to go on there to see what's going on, when we have events, when we have halaqas. Also, the masjid has halaqas every single week, every Friday, ba'd al-Maghrib. We have halaqa that goes on, English speakers. It's for the youth, it's for the boys and girls, inshallah.